Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaama asxaabta ku xiran channelkeena Abwaanad Shukri. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, asxaabay. Maanta waxaa soo booqday dukaan qurux badan. Dukaankan waxaan ku dhahay maalin hore ka adeegtay, dharka aan wato asaa ka gaday. Waxaan ku dhahay maasha Allah, qiimo dhimis macquul ahaa taalo. Kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaa nagala soo xiriiraysaa nambarka shaashada ku qoran, magaciisana waa kan shaashada ku qoran. Waxaan ku dhahay wuxuu ku yaalaa Alxaq Palace kasoo horjeedkiisa, suuqa Sharjo hoos, qaybta hoose imaanaysaa. Nambarka iyo waxaan ku dhahay ciwaankaa naga helaysaan meesha kusoo qoraynaa. Dharkaani waa ka helay ani kaliya laab waa ku libisanahay. Mideeda kale, saddex shay haddaa gadato, goona free ama shaati free ama qaymo macquula in lagaa siiya laga yaabaa ama waa lagaa siinayaaba. Meeshaan ka adeego, kusoo dhawow, gacmo furan imow. Maasha Allah, waxaa yaalaa ku saakooyin dhexdaada waxay soo saarayaan. Maxaa kaa galay? Goonooyinkii, shaatiyada jeeniska, taraaxadihii, waxaan ku dhahay wada cusub, fashion laga sheekey karin aan ku dhahay. Maasha Allah, war ani waa ka helaan ku dhahay. Meel Abwaanad ka adeegato adi maxaa ku yaal? Kaala imuu adeego. Dukaankani dukaan wuu dhaafay. Gacmaha taabashada maradaa ku qancinaysa kaliya, ma fahanti? Waa ku qanceysaa. Dhexda waxaa ku dhahay jabiib baa lagaa dhigaa. Haddaa qof xoogaa buuranta, waxaa ku dhahay cabaayadihii waxaa yaalaa ku dhahay isku sii dhexdeehaysid. Haddaa rabta sugunaa ku xiranee. Maasha Allah, taraaxadahan oo kale yaala, ayagana qiimo macquula lagaa siinaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Dukaanka dukaankaagi waaye. Kaaliska aragan ku dhahay nambarka shaashada ku qoran naga soo xiriiray. Haddaa xataa meel qurbaa joogtid, balaasta waa soo gelinayna iyo waddankaa joogno online ahaana ugu insha Allah. Soo dhawaada, waqti kasto qiimo macquula in raaligelinaa kusoo dhawaanaysiin. Lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Dharka weli wuu sii xariirsan yahay, ma baangeysno kadisaa ku imaaday. Haddana waxaa go'aansaday inaa waxa ani ka hela idinka aan heshiin. Shaatiyadaan oo kala yaala, ayagana waa fashion ciidda lagu ciidaayay, kasoo nooc kasta. Goonooyinka aa aragteen fiidiyooga ku jiro waa arkaysiin, waa ka helaysiin. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qiimo macquula, dhiirigelin fiican. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaa kuda alaabtaana ka daran. Raaxada waxaa waaye kuda bismillah, taabashadooda kaliya adoo xeeraninaa qanceyno, waa taabane, waa qancee kaliya. Marka kobahana haddana yaalo, Turkigaa laga keenay, Kenya ma laga helo alaabtan. Kusoo dhawaan kartiin, maasha Allah, kusoo dhawaada. Haddaa shanqar maqlaysi ka raali noqda, suuqa joognaa. Kobahan koba gabdheed waaye. Waxaa loo malaa kob weyn inay tahay, laakiin waa kob ha iga dhima kaa dhamaamaaya la dhahaa. Waa gashani adiga dhan waa dheeraahayno. Ani hadda waa gaabnaa, waa dheeraan, soo ma arkaysiin? Soo dhawaada waqti kastii, saacad walba gacan furan kusoo dhawaada. Waa idin salaamayna, asxaabta.
Asxaabteyda, waa ujeedaan, dukaankan lagama sheekey karo, maasha Allah. Wallaahi bilaa alaab qurux badanaa saaranaa ku dhahay. Dukaankan dharka waxaa waaye Dubay kaliya lagama keeno. Dukaamada qaar Dubay aa laga keenaa, laakiin dukaankan dharkiisa waxaa laga keenaa Turkiga inta badan. Maasha Allah, faashoonadii waxaan kuri ugu dambeeyey. Waxaan ku dhahay dad buuran tahayna dhar qurux badanaa lagu siinayaa, dhexdhexaad daataa waxaa lagu siinayaa dhar qurux badan. Haddaad dhuuban tahay, alaabta dhexda xiran tahayna dhexdaa lagu siinayaa. Maasha Allah, fanaanado special qurux badan. Waxaan ku dhahay cabaayadihii lagama sheekeyn karaan kur war caadi maaha inaba. Meeshaan gabar yar oo maskaxdeeda, maasha Allah, Ilaahay maskaxda u barakeeyo, maskax wanaagsanaa furatay dukaankan. Wallaahi macaamiish si ugu fiican tahay ma malayn kartiin. Qiimo dhimis waxaan ku dhahay kaaliska araga idinla sameynayaa. Kaalay imaada meeshaan. Ani waa imaada, waan ka dhergay. Waxaan ku yiri bisinka barobar anaa dhameeyey dharka, lacagta unbaa iga go'day mooye, waxna kama tageen. Taraaxadaha iigu daran qurux, maasha Allah. Dareesmada waxaan ku dhahay maasha Allah, lagama sheekeyn karo. War dhar meeshaan wuu ku dhamaaday, laakiin aawaxee waa usoo noqnoqonayaa insha Allah. Hal maalin kama dharkayo meeshaan. Dareesmadan waxaan ku dhahay Carabtaa gashato, alaabta Carabta waa in fahantay, fashion cusub weeye. Waxaa kaloo ii sheeg yaalo meeshaan kobo, kobahaasna ma yaalin Nairobi. Waxaan ku dhahay Turkiga laga keenaa ayakana. Kobo gabdheed weeye, qurux badan, maasha Allah. Wallahi alxamdulilah. Kuri dukaankani gabadha furtay aniga waan u duceeyey maanta kaliya. Horta maalinta ciidan ka adeegtay, dharkii aan xirtay, qof walba wuxuu yidhi dharkan halkee ka keentay? Maasha Allah, dad badanaa soo oo dhar soo dirsadeena u wada insha Allah inaan soo tuso dharka kasoo iibiyo. Idinkana waxaan idin leeyahay asxaabta YouTube-kayga ku xiran, soo dhawaada. Taraaxadaha waxaan ku yiri gacanta markaasaa ugu taabatid, gacanta ka helayso, maasha Allah. Alaab waxaa waaye ku dhe macaan, suuf suuf. Dukaankani wuxuu ku yaalaa Islii Jam Street, kasoo horjeedka Alxaq Palace, Sharja, suuqa Sharja waaye. Goonooyinkan ayagana yaalo, ayagoo siis walba, qof buuran, qof dhuuban, qof dhexdhexaada, intaba way xiran karaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, weji furan iyo waxaan ku iri kal iyo laab. Waxaa nagala soo xiriireysaan telefoon nambarka shaashada ku qoran. Magaca dukaankana sidoo kale waa ujeedaan. Waa idin salaamayaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa iyo.
Kulan dambo xiiso leh insha Allah iyo wax idin raaligeli doono aa ka heshaan oo ku farx.